Sarkaalka ka tirsan ciidanka booliiska Kenya ee Axmed Rashiid, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi, kaas oo horey loogu soo eedeeyey dilka laba dhalinyaro ah, ayaa ugu dambeyn ka soo hormuuqday maxkamadda sare ee dalka. Rashiid oo ka soo hormuuqday garsoore Diana Mochache ayaa iska fogeeyey falalkan lagu soo eedeeyey ee la xiriiro dilka labadaas dhalinyarada ah. Dilka labada dhalinyarada ah ayaa dhacay 31-dii bishii saddexaad ee Maarso 2017, xilligaas oo Rashiid laga duubay muuqaal aad u qabsaday baraha bulshada, muujinayeyna meydka labadan dhalinyarada ah oo waddada dhexdeeda yaallo. Dacwadan ayaa Rashiid waxaa lagu soo oogay Noofembar 2022 oo ah sanadkii tegey, xilligaas oo hay-adda kormeerka ku sameyso ciidamada booliiska falalka ay geysteen ee IPOA ay soo jeedisay in Rashiid kiiskan lagu soo oogo. Tan iyo markii dacwadda lagu.